Ilmaheeni waan ku rabnaa. Madaxweyne, ilmaheeni noo soo celi. Ilaahay ka cabso, rasuulkiisa ka cabso. Dhiikar baa nugu dhacay, sokor baa nugu dhacday. Ilmaheeni noo keen. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahaygaadna ku abuurtay. Ilmaheenna inaad naga fogaysaan, dowladdii hore oo dhacday baa ilmaheenni naga fogaysa.
Go'aanka idinkaa iskale shacbo, hooyooyinkan u heeliya ama madaxweynaha qabiil ku taageera, idinka un waay.
Ilaahay ka cabsada, ilmaheeni dalka noogu soo celiyey. Saan u mudaharaadayna, dhiikar baa nugu dhacay, sokor baa nugu dhacday.
Midaan kaa codsanaa, fariintan qabo, gudbi, u gey madaxweynaha meeshuu joogo ugu gey. Adeeroo farta ka saar, ha u laab qaboojiyo, ugu yaraan sabab ha u noqoto in loola qaboojiyo hooyooyinkan. War ilmaha xitaa xiriirka in la siiyo maxaa diida? War qof dhan oo maqan oo 5 sano ku dhowaad ka maqan dalkiis, qaarna inay nafaqa daro u dhintaan, qaarna inay isbitaalada kasoo dhex hadlaan. Hooyadan sharafta badan ee oynaysa, hooyadaa wax ma dhaanto, dhib la'aanay ku dhashay. Daawad, adigaan kula hadla. Cunugeedii iyada iyo hooyooyin kale ag taaganba Eritrea dowladdan tii ka horeysay u dirtay. Caruurtii waa lagu kaarta baxay. Madaxweynahan hadda jooga ee maanta Eritrea ku sugan wuxuu xilka ku imaanaya waxaa ka mid ahaa inuu dhahayay Eritrea ilmo la geeyey, waa ka soo celinina, waa yeelina. Kii diraaba u roonaadayba oo mararka qaarkii warkooda la helaya ilmaha. Hadda ilmihii waxay isugu jiraan mid dhintay, mid isbitaal jiifa iyo mid ruq iyo ruuxba, raq iyo ruuxba la la'ayay. Hooyooyinkuna natiijadooda waxay maraysaa inay markay ka hadli rabaan arrintan sidaan ay u suuxdo. Fiiri hooyada dhulka taale aad u jeedid, waa hooyo suuxday. Maxay u suuxday? Hal wiilay ifka ku leedahay, halkii wiilna hal mar bisaa codkiisa ay maqashay. Markii marna wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, ma u malaynayo hooyo inaan is arki doono. Mar kastoo ay dib u kacato, ay aragto baraha bulshada iyo madaxweynihii oo Eritrea tagaayo oo aan waxba u qabanayn, saanay noqoneen. Midaan kaa codsanaa, fariintan qabo, gudbi, u gey madaxweynaha meeshuu joogo ugu gey. Adeeroo farta ka saar, ha u laab qaboojiyo, ugu yaraan sabab ha u noqoto in loola qaboojiyo hooyooyinkan. War ilmaha xitaa xiriirka in la siiyo maxaa diida? War qof dhan oo maqan oo 5 sano ku dhowaad ka maqan dalkiis, qaarna inay nafaqa daro u dhintaan, qaarna inay isbitaalada kasoo dhex hadlaan. Xasan Sheekh madaxweyne u dhaartay waxaa u ah Xasan Sheekh dal shisheeyo kasoo calaacala. War ninkan bukaano noqda, iska soo celi hooyadiisaa baa xitaa fiiri laguma weydiinayo madaxweynow guri sii, hungurigiisa sii, baxnaanadiisa sii, laguma dhahayo. Hooyadiisaa diyaar waa, aabihiisaa diyaar waa, ehelkiisaa diyaar waa, ii soo celiya lagaa barya. Qofka bukaanka askariga xitaa iska soo celi, ha kabto hadduu rabo markaa celi. Ma laha xaalka meeshaasuu maraa. Maantana isaga Eritrea joogaa, maba kala ahanba inay ciidan meesha joogaan muhiim uma aha. Wuu tagi doonaa xeraa, laga yaabaa inuu sawirku soo galo, askarta oo hadli karin. War hoos in loo wareystaa la rabaa askarta. Arrinta yaab kale waxay tahay madaxweynahana ay hooyooyinka bar taabteen. Beer wax dhale haddaa tahaa la yiri, wallaahi baa runtood. Sababtoo madaxweynaha ilmihiisa midna wuxuu joogaa garabkiisa midig, waa aragtaan asoo daba socda. Gabar waxay u joogtaa arrimaha dibadda, kuwa kalena waxay u joogaan wadamada kale ee Qatar iyo meelahaas iyo Turkiga iyo nolol degan iskaga jira. Ilaaha u kasay, loogama xuma, laakiin kuwan kuwa u dhaaratay kamid yihiin. Markaa xildoonka ahayd madaxweynihii kaa horeeya ku dhaliilaysa, waa lagaaga harsan waaye. Eritrea ilmaheeni lagu khiyaamay, Eritrea la yeelay adhehays. Maanta adiga yaa saan ku haysataa. Isbedela loo baahan yahay. Warka yaa idinku badina, runta Rabbi igu jecel ama igu nac, adiga Ilaaha igu jeclaanaya. Waa sii deynaa codka hooyooyinkan dhageysano.
Dhalatay oo dhammaatay aan u bannaan baxaynay oo sokor iyo dhiikar intaba ay nagu dhacday. Ilmaha qaar waalidiintoodii ay dhinteen ciyaalka darteed say ugu mudaharaadahayaan, maskaxdeeni weli ay maqan tahay. Ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa ilmaheennii si degdega inay dalka Soomaaliya noogu soo celiyaan. Mudana madaxweyne, saan qorraxdii u taagnayn, saan u bannaan baxayna baa lafaheenni qorraxda ay ku caddaadeen. Mudana madaxweyne, fakar iyo walbahaar baan ka bixi weyne. Waxbaa dhashay, awoowaa tahay, aabbaa tahay, ilmahaagoo caawa ay kaa dubadeenanke habeen gelinka joodariga iyo sariirta adugu aad ku seexatid, fursad kuma sii karta inaad seexatid. Mudana madaxweyne, ilmaheennii waan ku rabnaa. Madaxweyne, ilmaheeni noo soo celi. Ilaahay ka cabso, rasuulkiisa ka cabso. Dhiikar baa nugu dhacay, sokor baa nugu dhacday. Ilmaheeni noo keen. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahaygaadna ku Abuurtay ilmaheenna inaad naga fogaysaan. Dowladdii hore oo dhacday baa ilmaheenni naga fogaysay. Geeriyo nolol waxay ku tirsan yihiin ilaa iyo saacaddaas kama warqabno. Waa oynay, waa walbahaarnay, waqtigeenna iyo aakhiradeena banaanbax baan ku seegnay. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarinay rasuulkiisa, ilmaheenni noo keen. Ilaahay baan kugu dhaarinay rasuulkeena. Madaxweynayaasha, mudanayaasha, wasiirada baarlamaanada, Ilaahay ka cabsada, ilmaheenni dalka noogu soo celiyey. Saan u mudaharaadayna dhiikar baan ugu dhacay, sokor baan ugu dhacday. Hadalkeenna qadariya, waa idin dhalnay, hooyooyinkiinni baan nahay, ilmihiina waalidiintoodii baan nahay. Fadhiga ka kaca, waxaan ku mudaharaadayna dhegihiina geliya, maskaxdiina Ilaahay aa ku soo duwa. Ilmaheenni dalkooda noogu soo celiya. 5 sanoo dhalatay oo dhammaatay, nin laba buurood laba dhexdooda ku jira, geeri nolol maxaan uga xisaabtanaa? Noo soo celi mudana madaxweyne. Meel madax ka sarraysoo la salaaxa male. Dalka maanta adaa noo haya, xukuumadda maanta adaa noo haya, madaxdii maanta kursiga noogu fadhida habeenkan ku dooranaya habeenkaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ilmihii Eritrea jiray oo Eritrea ku dhibaataysan inuu ilmaha iyagii noo keeno ayaa madaxweynaha ka codsanaynaa. Ilmaha iyagu 5 sano ayay Eritrea ku dhibaataysan yihiin, aad baa dhibaato u haysaa, way xirxiran yihiin, baahi bay meesha ugu baktiyeen, caafimaad darray ugu baktiyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii madaxa oo xilka Soomaaliya haysa waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii inay noo keenaan. Madaxweynaha ilmaha yagu waa ilmihiisoo kale, inuu noo naxariistaan rabnaa. Xasan Sheekh, naxariis baa lagugu yaqaanay, hadal macaan baa lagugu yaqaanay, aabbo Soomaaliyeed baa lagugu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaad noogu daqnatid naxariistii aan kugu naqaanay, inaad noogu daqnatid baan rabnaa oo ilmaha iyaga noogu keentid. Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid, ilmaha Eritrea inaad noo keentid baan rabnaa. Eritrea ilmaha ku maqan oo ku dhibaataysan, kuwii hore iyo kuwii dambe dhammaantood noo keen Xasan Sheekh, waan ku codsanaynaa. Madax meel laga sarreeyo la taabto ma lahan. Madaxaagaan haysannaa, garkaagaan haysannaa, jilbahaagaan haysannaa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan nahay. Intaas ilmaha iyaga har iyo hameen waan u ooyeynaa, way naga dhibaataysan yihiin. Kuwa xabsiyada ku qurmay, kuwa 6 bilood sakaraada hayay oo meesha ku dhintay, aad bay ilmaha iyagu u dhibaataysan yihiin oo janaasada aan lagu tukanaynina gaala duugaysa oo aad aa codkoodiina u laanay, wax dabiibana la waayay. Mudane madaxweyne, waan ku codsanaynaa ilmaha iyaga noo keen, intaasaan kaa codsanaynaa. Aabba naxariis badan baad ahayd, aabba naxariis badan baad ahayd. Waan kuu sacabinaynaa markii lagu dooranahayay. Waxaan isdhahaynaa ilmaha iyaga degdeg buu noogu keenaya, laakiin ma aadan keenin. Qayb baad keentay, qayb kalena waad geysay, kuwii horena waa naga maqan yihiin. Awal baa Farmaajo beerkana caddeeyey. Mudane madaxweyne, waan kaa codsanaynaa ilmaha iyaga inaad noo keen.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastaba ay joogaan, islaamnimadu ku jirto ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waalidiin waaye meesha dhooban, waxaan isugu soo banaanbaxnay ilmihii ku maqnaa dalka Eritrea, ilmahaas oo aanan geeri iyo nololba aanan hayn. Kuwa xanuunsan ayaa jiro oo xabisyada ku xirxiran, kuwa waxaa jira isbitaallada yaallo oo maalin walba dhimanayo. Maalin aan isbitaalka meyl laga bixin ma jiraan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wax walba waad ogtahay ilmaha Eritrea ku salaysan. Madaxweyne, waad ogtahay ilmaha annaga uma aad baahnid, uma aad baahnid madaxweyne, ilmaheena ma aad rabtid. Haddii aad rabtid waa keeni lahayd madaxweyne. Midda labaad waa codsigeena ugu dambeeyey. Madaxweyne, adiga ayaa lagu haystaa maanta yoomal qiyaamo lagu soo toosinaya kumanaanka kun ee Eritrea ku dhibaataysan. Intaad xukunka haysa madaxweyne, waxaa dhintay boqolaal wiil baa dhimatay, waxayna u dhinteen dhiig la'aan, waxay u dhinteen cudurro soo wajahay sida maxay ahayd ii sheeg aneebiyada oo dhiig la'aanta intay barreen wada dilaaceen. Qaar baa calooshooda bannaanka ay maraysaa oo madaxweyne aad og tahay. Kuwo ayaa maxay ahayd TB laga helay. Madaxweyne, ilmaha Eritrea ku jiro madaxweyne, qaarna cimilo kulul bay ku jiraan, qaar cimilo qabow bay ku jiraan, sidaad u og tahay. Madaxweyne, maanta waxaan codsi kaaga nahay annagoo waalidiina meel kastaba ee waalidiintu ay ku nool yihiin, maanta waxaan go'aansanay in aan qiiradeena bannaanka u soo saarno. Madaxweyne, waxaa jiray banaanbaxyo badan oo aad dhegaysatay aadna waxba aada ka qaban. Madaxweyne, bishii lixaad waxaa tiri waxaan keenayaa ilmihii u dambeeyey ee Eritrea looga soo tegay ee 3000 ahaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha sharafta badan ee Soomaaliya, saraakiisha, xildhibaanada, waxgaradka, waxaan ka codsanayaa, baaq u dirayaa ilmaha Soomaaliyeed ee maanta ku dhibaataysan oo qarka u saaran geeri ina loo soo badbaadsho qaybta hartay. Waayo ilmahaas maalin walba waxaa qarka u saaran geeri. Isbitaallada waa buuxaan, isbitaalka Asmara, Amxaari, ilmo badanoo waxaa jira ku xaraysan amni garoonka ee Xaraweeca, kuwa waxaa jira xabisyo kale oo loogu talagalay. Waxaa jira isbuucyadii soo dhaweed 8 wiil oo dhimatay oo laga soo saaray xabisyadaas. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga madaxweynaha Eritrea Aad buu u mahadsan yahay. Tababarkii ilmaha loo geeyo wuu tababartay, waajibkiis waa gutay. Adigaa madaxweyne ilmaheena Eritrea ku hayo Eritrea inaad ka soo qaado madaxweyne waa diiday cuqubada ilmaha Eritrea. Madaxweyne, nacaybka gaarka ee askarta militariga ah ee kumaandoosta ee Eritrea ku maqan, madaxweyne, waxaad uga keeni weysay waa su'aal taagan ayadana. Midda labaad, gabadhan waxay ka mid tahay gabdhihii hadda soo hadlaayay usoo banaanbaxay ilmahooda inay hadlaan meeshaas ku dhacdo. Maalin walbana waalidiin baa nahay, qaarar badan ayaa ilmahena waalidiinta dhiikar u dhammaado, qaar baa sokor ku soo kacdo. Intaas adaa yoomul qiyaamo lagaala xisaabtamaya. Madaxweyne, codsigeena ugu dambeeyey waxa weeye inaad ubadkaas ku dhibaataysan dalka Eritrea si degdeg uga keentid. Madaxweyne, qaar baa indhahala, waad ogtahay, qaar baa curyahana, qaar baa saxarada laga qaadaa, kuwaa isdildilay. Madaxweyne, waad ogtahay, waad la socotaa, ribood kasta waa ku gaara. Madaxweyne, haddaad islaam tahay oo laguu soomo oo laguu salaado, madaxweyne, ubadkaaga waad jeceshahay, si degdega ilmaheena ku keen. Waalid baa nahay. Waxaa tiri khudbadaadii waxaan ka helay in aad tiri waalidka mid ka maqan iyo mid ka xanuunsan ayuu ubadkiisa u jecel yahay. Madaxweyne, hadalka sida lagu dhaho waa sahlan tahay. Madaxweyne, shal waan kuu bannaan baxnay, waan ku dooranay, taageera naga heshay. Waxaa tiri ilmaha Eritrea Farmaajo waa gato, waa iibsaday. Waayo adiga maxaad ku haysataa madaxweyne? Liiskooda waa lagugu wareejiyey 5000 oo askari inaa waddanka aad ku soo celisa ayaa loo baahnaa. Madaxweyne, baaqi ugu dambeeya waxa waaye waalidiintaas maalin walba dhimanaysa oo ubadkaas Eritrea ku dhimanaya adaa lagaala xisaabtamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamahayaa miidiyaha, waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamahayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaga dhan inta xil Soomaaliya ka haysa. Waxaan ka rabnaa ilmaheenna ila tariga jira oo 5ta sano maqan, qaarna maqan yihiin sanadka iyo bar, inay ilmaheenna noo keenaan. Kuwa iyagoo naga maqan bay kuwo kale naga qaadeen. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ilmaha waan soo celinayaa markii lay doorto. Markii la doortay kuwuu soo celiyey, kuwa kalena wuxuu uga soo tegay nooma uu sheegin. Hase ahaatee 2 sanuu kusii dhow yahay, ilmaheenna ma uusa keenin. Weli alaanka sidii baan sugaynaa. Dhinteenaa noolaa kama aan warqabno. Warar waxaana soo gaarahayaan raggii dhinteen inay tiibbay ku dhacday, inay dhiigla'aan ku dhacday, inay wada baralees yihiin oo yaallaan ila tariya, inay baahi u baabi'een. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaa ilmaheena noo keentay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne ilmaheena inaa noo keentay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne ilmaheena inaa noo keentay. Haddaad nin madaxweyne Soomaaliya ka ah tahay oo islaama tahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhaqanhaya tahay, ummadda Soomaaliyeed kuwana ila tariya inay ku baaba'aan, kuwana aad tidhaahdid dalka dafaaca oo ayaguna ku baaba'aan, xaq maaha. Ilaahay mawaada ka baqayn. Madaxweyne, ilmaheena noo keen. Ragga aad ku shaqaysan lahayd oo aad ku fadhidid oo meel kasta difaac kaa galla oo cadowga kaa riixi lahaa halkaasi ku baaba'een. Dhiglaan bay u baaba'een, gaajay u baaba'een, dacdaray u baaba'een, baahi bay u baaba'een. Dhibaata halkaa ku haysata eletaryaan baa madaxa ka garaacaya, gaalaasaa madaxa uga istaagaysa. Haddeertaan intaasoo cunug baa dhimatay, cidna ma xabaasho, halkaasaa lagu gubaa sidii yuhuuddii. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne ilmaheena inaa noo keentid. Codsi naga weeye, ku caayi mayno, ku cadaabi mayno, madaxweynahanimaa tahay. Inta aanan ummadda Soomaaliyeed aysa soo bixin oo adiga lagugu soo bixin, ilmihii noo keen, noo keen ilmihii. Waa ku codsanaynaa ilmihii noo keen. Waa ku jecelnahay, shalan ku doorannay, kuu bannaan baxnay, ku doorannay, aan kuu hambalyaynaynay. Haddana ilaa ay hadda kaama aan hayno wixii aan u hambalyaynaynay. Rag waa keentay, kaagama aan xumin oo ummad Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed waa keentay, laakiin kuwa maqan habar baa dhashay, oday baa dhalay, habrihii ilmaha dhaleen ma seexanno, ma hoyanno, cunto ma cunno, annaga dhan murugan ku noolna. Ayaguna waa tabtoo kale, tabtoo kale ayaguna murugaysan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmaheena inaa noo keentid. Codsi weeye hadalkaas, waa baryo, waa.
Go-aanka idinkaa iskale shacbo, hooyooyinkan u heeliya ama madaxweynaha qabiil ku taageera, idinka un waay.
Ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited Waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga.